Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hortooda waxaa lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhaariyey wasiirada cusub ee xukuumadda Madaxweyne Biixi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilahi towfiiq.
Dhaartan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid u astaynaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 129 oo qeexaya dhaarinta qof kasta oo mas-uuliyad qaran haya oo ay ku waajibtay in loo dhaariyo xilka uu qaranka mas-uulka uga yahay, taasoo uu astaynayo xeer ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.